Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano rubella ama German measles. Waa nooc oo u eg sida jadeecada oo kale oo measles aan ku baranay, laakiin waa ka duwan yahay. Waxaa keena virus kale oo ka duwan measles virus. Measles virus wuxuu ka tirsan yahay sana cashirkii hore kusoo baranay polymyxovirus, laakiin kan oo rubella waxaa keena togavirus. Marka clinical picturekoodana mararka qaar waa la isku qaldaa, maadaama oo labada cudurba ay yihiin fiinan tira badan oo gaduudan oo jirka kasoo wada baxa, laakiin waxaa u dhexeeya difference oo aan ku arki doono marka cashir gudaha usii galno. So marka cashirkan waa cashirkii saddexaad oo aan ku baranaynay virusadan oo badanaa looga hortagi karo talaalkan oo loo yaqaano MMR ama measles, mumps iyo rubella. Kan marka waa cashirkii saddexaad oo aan ku baran doono hadduu Alla idmo. So marka viruska marka waxaa keensan hore usoo sheegnay rubella virus. Rubella virus oo ka tirsan familigan oo loo yaqaano togavirus. Togavirus badanaa waxaa keena mosquito iyo waxaas waxaa u ah inay ku noolaadaan. Waana virus oo saameeya biniaadamka oo keliya, oona iskaga gudbiyo qunfaca iyo hindhisada iyo waxa lamid ah, sida aan ku baranay muxuu ahaa measles viruska iyo mumps viruska oo labadii cashir oo ka horeysay. Qofka oo cudurkan qaba oo qunfaca ama hindhisa ama meel taabta ayaa marka wuxuu la imaanayaa in oo qofkii kale uu ka qaado. Gaar ahaan waa cudur saameeya ilmaha, oona ah cudur oo mild ah, kaasoo laga wado inuu yahay hergab oo kale: qandho, fiinan oo jirka kasoo baxa, madax xanuun, dhuunta oo xanuunta, lymph nodeka oo gadaal oo soo barara. Lymph node waxa waaye lymphoid systemka, macnaa meelahan immune systemka oo unugyadiisa ay ku nool yihiin ayaa soo barara, iyo dhuun xanuunta iyo wixii la mid ah. Markaasaan soo sheegnay waa sida iska hargab oo kale oo mild ah, laakiin oo daawadiisana ay fududahay. Daawadiisa waxay tahay oo keliya qofka inuu nasto dhowr maalin, fluid badan, macnaa biyo badan inuu cabo. Haddii qandha ay qabato ama madax xanuun, inuu qaato daawooyinkan sida paracetamol oo kale ama ibuprofen oo aad u fudud, waa sida oo hargab oo kale. Dadka oo waaweyn uu ku dhaco, mar qaar waxaa dhacda in oo lafa ay xanuunaan, meel lafa iskole sida rheumatismada oo kale lafa ay xanuunaan, oo uu noqdo cudur oo xoogaha oo weyn dadka waaweyn hadduu ku dhaco. Laakiin ilmaha haddii uu ku dhaco waa cudur iska yar oo iska hargab oo fudud ah. Tan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in cudurkan uu keeni karo dhibaato aad u weyn haddii uu ku dhaco qof dumar ah oo uur leh, gaar ahaan 3da bil ama 5ta bil ugu horeysa, kaasoo keeni kara in ilmaha ay kasoo dhacaan, macnaa inay qoftii dumarka ah qaada miscarriage ama stillbirth, ama cunugii inuu dhinto, macnaa uu saqiir ahaan ku dhinto oo calooshu kasoo baxo isagoo dhintay, oo taasoo keenta viruskan oo arki doono sababta ay ku dhacday hadduu Alla idmo. So marka rubella, marka tan muhiimka ay tahay qofka inuu xasuusta ayaa waxay tahay in inkastoo uu yahay sida hargab oo kale oo iyo fiinan tira badan oo soo baxa oo dhowr maalin oo kaliya xanuun keenaya, kadibna oo cunugii ama qofkii weynaa uu kasoo kabanayo isagoon wax dhibaata u geysanin oo long term ah, in haddii uu ku dhaco qof dumar uur leh oo aan ka tilaalnayn cudurkan, inuu dhibaato aad iyo aad u weyn u gaarsiin karo cunuga caloosheeda ku jira, ama imaa cunug inuu soo dilmo ama cunugii ku dhashto isagoo oo qaba waxaan loo yaqaana congenital rubella syndrome, kaasoo ah in cunug uu ku dhasho isagoo disable ah, ama in cunug oo dhagoolo ah, ama cunug oo indhihiisa oo dhaawac soo gaaran indhoolo ah, ama dhagaha iyo indhaha dhaawac kasoo gaareen, ama wadnihiisa dhaawac soo gaaray, taasoo uu keena viruska oo dhibaato weyn uu keena. Marka qaabka loogu hortagi karana waxay tahay oo keliya vaccineka, macnaha talaalka oo ilmaha la tilaalo marka ay jiraan 1 sano, haddana mar labaad lagu celiyo markay 3 sano jiraan, oo loo yaqaano MMR vaccine ama mumps, measles and rubella, oo aan si fiican ku sharaxnay cashirkii kan ugu horeeyey serieskan oo aan ku baranaynay measles virus. So marka qaabka oo loo baara ayaa waxay tahay haddii oo qof dumar ah oo tan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay haddii bisha ugu horeysa ama 2da bil ugu horeysa uu qabo, wuxuu gaarsiin karaa dhaawac aad weyn cunuga, sababtoo ah waa marka unugyadiisa ay korayaan oo zaid macnaa division uu sameynayo oo cellska oo jirkiisa, sidoo kalena ay samaysmayaan vital organs. Vital organs oo ah xubnaha ugu muhiimsan jirkiisa, ama maskaxda ahaato ama wadnaha ahaato, macnaa vasculatureka ha ahaato, meel kasta ay ahaato, waxaa samaysmaya unugyada oo muhiimka ah oo macnaa aasaaska cunuga ee dhismihiisa uu samaysmayo. Marka haddii waqtigaas oo aadka u yaryahay oo unugyadiisa ay nugul yihiin, haddii dhaawac uu soo gaarin organo badan uu saameeyo, halisas ayaa badanaysa oo meelo badan oo dhaawac ku gaarsiin karaa cunuga, macnaa mowtra xataa, macnaa oo gacmihiisa, lugihiisa oo dhibaato weyn qaba, disability oo aad u daran.
Qaabka diagnosis loogu sameyn waxay tahay marka in serology oo tahay antibody in laga fiiriyo haddii oo IgG ama IgM oo lagu arki karo cunugii markii uu dhashto kadib. Haddii cunug ku dhashto cataract, macnaa indhihiisa oo cad ay yihiin oo aan la arki karin retinahiisa, kaasoo tilmaamaya inuu cunugaas uu qabi karo macnaha cataract, retinahiisa oo dhaawac soo gaari kara, madaxiisa oo yar, macnaa wax loo yaqaano microcephaly oo ah madaxa oo aad iyo aad u yar marka loo fiiriyo da'da uu ku dhashay. Sidoo kale waxaa la fiirin karaa PCR and polymerase chain reaction oo la baari karo haddii viruska particleskiisa lagu arki karo. Saan hor usoo sheegay, marka familigaas oo toga viruska ayuu ka tirsan yahay. Qaabka marka oo dumarka uurka leh dhibaato uu keeni karaya waxay tahay marka viruska uu soo galo jirka oo qofka dumarka ah, haddii ay macnaha tahay bisha ugu horeysa, 2 bil ugu horeysa, macnaha cunuga waxaa vasculature u ah oo gastrointestinal tract u ah oo u ah sambab placentaha oo hooyadiis ayaa wax walba u ah, macnaa wax walba u baahan yahay, ama ha ahaato oxygen ama ha ahaato nafaqo ama ha ahaato immunity, macnaa inuu iska difaaco waxyaalaha dibadda ka yimid. Kulli waxaa usoo gudbisa hooyadiisa oo ugu soo gudbo placentaha, macnaa cunug oo ku tiirsan waaye nafta oo hooyadiisa. Marka maadaama oo placentahaas ku tiirsan yahay, viruska wuxuu soo dhexgeli karaa placentaha. Placentahaas markii uu soo dhexgalaya wuxuu keeni karaa in oo immune response macnaa uu keeno cunuga. Inkastoo immune systemkiisa uu aad aad u liito oo uusan isdifaaci karin, laakiin still wuxuu sameynaya response inflammation ah, kaasoo keeni kara dhaawac inuu gaarsiiyo unugyadaas oo ka baxaya. Haddii uu soo laalaabto marka viruska oo jirkiisa ku jira oo soo laalaabto, waxaa dhaxaya in oo damage uu gaarsiiyo unugyadii samaysmayay. Haddii sidoo kale viruska uu soo galo oo uu dhaawaco organadiisa sida oo vasculatureka oo kale, macnaha xididada oo waaweyn ama endothelial cellska, wuxuu dhaawac gaarsiin karaa. Macnaha waxaa qiyaasi kartaa dhaawac walba oo soo gaara vital organ xididadiisa waxay tahay in xididadii dhiigga aysan dhiig keeni karin oo nutrient uusan keeni karin. Marka haddii uu yahay unugmihii ku samaysmi lahaa indhaha ama unugyadii ku samaysmi lahaa dhagaha ama qaar ka mid ah wadnaha, macnaa meel dhaawac inuu gaari karo. Sidoo kale wuxuu joojin karaa samayska vital organs. Waxaa qiyaasi kartaa haddii oo cochlea macnaa waa hearing macnaa unitka oo macnaa sensoryga oo dhegtaada ku jira, haddii dhaawac uu gaaro oo uu joojiyo koritaankiisa, ama qayb ka mid ah maskaxdaada sida nerveyaasha oo keena muxuu ahaa retina, macnaha oo aragga qaada, waxaas oo dhan oo kulmay oo 3da bil ugu horeysa, macnaa first trimester ayaa ugu daran oo marka dhibaato ugan uu gaarsiin karo. Waxaasoo dhan marka isbiirsada ee waxay keenayaan inuu dhasho cunug oo disable ah. Macnaa teratogenic waxay tahay wax dhaawac gaarsiiya cunuga inta caloosha ku jiro, taasoo marka oo keeni karta cunug inuu ku dhasho cunug dhagoolo ah, cunug indhoolo ah, cunug oo wadnaha ka jiran iyo cunug oo disable ah, macnaa xataa organadiisa dhan oo dhaawac gaarsan yihiin oo motor disability xataa qaadi kara, beerkiis dhaawac u gaari kara, meel walba jirkiisa dhaawac gaari karo, sababna ay u tahay inflammationkan oo ku dhacay, infectionkan oo ku dhacay hooyadii oo placentadiisa ugu soo gudbisay oo dhibaato weyn oo lagu arki karo. Marka waxaa ka mid ah haddaan fiirin kan waxaa waye rashka ama fiinanka oo kasoo baxa haddii cunug uu kasoo boodo marka ugu horeysa, waana rash oo si dhaqsaa ku baaba'ay. Macnaa labada isbuuc oo hore ama 3 isbuuc oo hore waxaa laga yaabaa wax calaamad inaan laga dareemin, macnaa incubation periodka, laakiin ilaa 3 maalin 4 maalin oo kale ayaa waxaa laga yaabaa in rash daran uu kasoo baxo, kaasoo kadibna baaba'ay. Marka waxaa muhiim ah ilmahan aysan iskool aadin, sidoo kale in oo shukumaanada ama cuntada waxay ku cunaan oo kale ilmaha kale laga ilaaliyo si infectionka aysan iskugu faafinin. Cunugan waxaa arkaynaa cunug ku dhashay congenital macnaa rubella syndrome ama cataract ku dhashay. Waxaa arkaysaa sida uu caddahay meesha dadka waayeelka oo kale ah markay indhahooda oo xuubka uu fuulo oo cataract, waxaa arkaynaa in ilmaha qaar ay ku dhashan karaan xuubkan oo indhahooda soo fuula. Sidoo kale waxaa arkaynaa cunugan si lamid ah oo cataract la indhihiisa haddii la fiiriyo. Iyo waxaa arkaynaa meeshan rash, macnaa finan oo si daran oo cunug ugu dhacay oo acute muxuu ahaa rubella infection, kaasoo marka oo arkan maqaarkiisa in si macnaa zaa'id ah oo ugu soo faafay. Laakiin kan ma aha congenital ee waxaa waaye acute infection, macnaa infection oo qofka si deg deg ugu soo macnaa dhacay oo jirkiis dhan ku faafay. Kan wuxuu u badan yahay cunug asagoo dhashtay ee qaaday infectionka, halka kan aan ku arkayno cunug oo ku dhashtay congenital rubella syndrome. Kanaana ah kan halista ah, cunug oo asagoo calooshiisa ku jira isbuucyada ugu horeysa cudurkan jirkiisa uu ugu soo gudbay placentaha, kaas waay kan oo serious complicationka keena. Kan badanaa waxaa waaye dhaqso ayuu ku baaba'aa oo cunuga dhibaato weyn uusan kasoo gaarayn, maadaama cunugiisa organadiisa oo dhan uu ku dhashtay asagoo organadiisa ay samaysan yihiin, indhihiisa, dhegihiisa, wadnihiisa, meelba ay samaysan yihiin. Laakiin kuwan ayaa halista ugu weyn gaarsiisaa oo ayagoo oo unugyadooda ama organadooda ugu muhiimsan jirka uu samaysmaayo dhaawacu soo gaari karo, kuwaasoo marka oo for life dhibaata ay soo gaari karto haddii oo Oo aan macnaha qaliin iyo waxaas lagu sameyn oo banaanaya in laga daaweeyo. Kuwa qaarna waxaa waaye disability oo badan ay qabaan, indho, dhago, macnaa motor, macnaa wadnaha, kuwaasoo dhaawac oo qaadaya oo lifetime ah. Marka qaabka loogu hortagi karo waxay tahay sida cashirkii kan oo cashirka ugu horreeyay serieskan aan ku baranay, talaalka MMR ka ah ilmaha in la siiyo markay yar yihiin si loogu daafaco ama loogu ilaaliyo infectionadan oo haliska ah oo hooyada uurka leh oo aan talaalnin ay ilmaheeda kale ku qaadsiin karto. Cashirkan halkan inoogu eg yahay. Ilaa cashar dambe aan ku bareen, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.